Aan sameeyey baaritaan gaara, waxaa ii soo baxday cudurka waqtiga la dheereeya qofka inuu ahaa dibudhiga. Kadibna waxaa helay daawadiisa, waxaana ii sahlanaatay maalin kasta inaan si fudud u diiwaangeliyo dhammaan howlaha ku qabsan karo waqtiga, kadib markii aan si fiican u fahmay task management platformada kale ah. Bismillaah, dhalinyaro, soo dhawaada dhammaantiinna. Waxaa rajeynaynaa caafimaad qabtaan oo aad ku baraarugsan tihiin qiimaha waqtiga aad haysataan. Intaa kadib, daqiiqadahan kooban waxaan kula jeclaystay inaan kula wadaago platformo aad ku maamulan karto howl maalmeedkaada ama task management platforms sida Trello iyo Jira, oo ku sahlayaan inaad si fudud u diiwaangashato ama ku maamulato dhammaan howlaha 24-ka saac, aadna kula shaqayn karto dadka kale ama collaboration kula sameyn karto team aad la shaqayso. So haddii taa idaacad kaa tahay, let's go with me. Task management platformka ugu horeeyaan kula wadaagayo waa Trello. Muuqaal guud oo ku saabsan Trello inaan hore u sameeyey ayaan qiyaasa. Jira iyo sida agile project loogu isticmaalo mar kale ayaan muuqaal dhammaystiran kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Keliya hadda waxaa rabaa inaad diiradda ila saarto Trello. Waa mid si fudud oo aad u fahmi karto oo ku dhisan Kanban drag and drop boards. Marka hore user account ka soo sameyso Trello, kadib sign in soo sameey. Markaas sign in soo sameyso kadib, waxaa lagu keeni doonaa dashboard page aad ka sameysan karto task boards ama sabuurad. Hadda waxaa kasoo qaadaa inaad soo samaystay boards ama sabuurad ay ku furan tahay. Tusaale kan hadda waa boardkeyga maalinlaha ah. Waxaa ku dhex samaysan ilaa saddex list card. List cardka ugu horeeya waxaa ula baxay to do list, oo ah listiga maalintaas la sameyn doono. Listiga labaad waxaa ula baxay in progress lists. List cardka saddexaad waxaa sidoo kale ula baxay done lists, oo aan ugu talagalay in aan iska geliyo qodobadii aan ka sameeyey maalintaas. Listiga ugu dambeeya ee aan dhowaan samaystayna waxaan ula baxay undone lists, oo aan ugu talagalay inaan geliyo qodobada aanan sameynin maalintaas. Board kasta waxaa kusoo dirsan kartaa automation haddii aad rabtid, kaasoo kaa caawinaya hawshaada inay u socoto ama ay u dhacdo sidii aad kusoo xiratay. Marka intaas inka badan oo features ayuu leeyahay Trello. Waxaan kula talinaa inaad ka faa'iidaysato oo aad si ayar ayar u bilowdo isticmaalkiisa. Haddaa ahayd qof horu isticmaali jirayna, waxaan ku leeyahay keep continue. Ugu dambeyn, asxaabay, waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo ama idinku baraarujiyo: daawada dibudhigga waa in aadan howlahaaga dibudhigin. Gaar ahaan howlahaagana waa inay ahaadaan howlo specific ah oo kuu qoran, xitaa haddii ay tahay call qof aad la samaynaysid ama contact qof aad la samaynaysid ama note aad qoraysid ama code aad qoraysid. Everything ha noqdaana, waa inay ku ahaadaan specific leh ee maaha daawada midii aan gacanta ku xigiyey ee aan muuqaal qaybtii hore kugu soo sheegay. Let's be take care.